Allah bay, maxaa ku dhacay gaadhigoodii?
Kurd kurd kurd.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo hadda uu ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka halkaasi ku dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey. Dhimasho iyo dhaawac badan oo soo kala gaadhay dhinacyada halkaasi weli ku dagaalamaya. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka oo shaaca ka qaaday inay fadhiisimo horla ka qabseen ciidamada Somaliland. Sidoo kale Somaliland saraakiil u hadashay waxayna shaaca ka qaadeen in ciidamada halkaasi kula dagaalamaya ay ka qabsadeen meelo horleh. Dhinacyada oo warbaahinta la hadlay goor dhaweyd ayaan warbixinteena kusoo qaadan doona. Guddiga 33da ee ka talinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la kulmay hay-adaha Qaramada Midoobay si ay ugula hadlaan dadka ka barakacay magaalada Laascaanood si wax loo gaarsiin lahaa. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan ku dul istaagi doonaa warbixinteenan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, sina sheergaree. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa hadda ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeya ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan iyo weliba kuwa deegaanka SSC oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi dagaal culus uu ku dhex marayay. Dagaal aan waxba la isu reeban oo ilaa iyo saaka halkaasi ka soconaya ayaa waxa uu ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaasoo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aada u culculus. Waxaa la sheegay dagaalkan hadda ka soconaya magaalada Laascaanood oo soo bilowday saaka 5tii subaxnimo inuu ilaa iyo hadda si toosa halkaasi uga soconayo. Dagaalkan ayaa la sheegay in goobo horle uu ku fiday, maadaama dhinacyadu ay u kala imanayaan gurmadyo xoog leh oo aysan maanta waxba isu reebanayn. Xidhiir goordhaweyd aanu la sameynay magaalada Laascaanood goobjoogayaal ku sugan ayaa waxay noo sheegeen in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Laascaanood. Goobjoogayaashu ayaa waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen in madaafiicda kusoo dhacaysa magaalada Laascaanood maanta aysan kala gool ahayn, iyadoo ay sheegayaan in madaafiicdu maanta ay tira beeshay ku dhacaysa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo dagaal kulul hadda uu ka soconayo. Saraakiil u hadashay ciidamada dadka deegaanka oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo ayaa waxay shaaca ka qaadeen in fadhiisimo horle ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Dhirbaaxa culus oo aysan kasoo waaqsanayaan u geysanay ciidamada Somaliland, saraakiil badan waanu ka dilaya, weliba askar u dagaalamaysay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC oo furimaha hore ee magaalada Laascaanood kula hadlay warbaahinta. Intaasi waxa uu sii raaciyey in dagaalka ay sii wadi doonaan, isaga oo sheegay in cinta ciidamada Somaliland meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka saari doonaan maalmaha inagu soo aadan. Waxa uu sheegay dadka deegaanka oo isku duuban ay Somaliland weerar kala hortagayaan. Intaasi waxa uu sii raaciyay sarkaalkan u hadlay ciidamada deegaanka SSC in maalinba maalinta ka dambeysa ay goobo horle kala wareegayaan ciidanka Somaliland, sida uu sheegay. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa isaga oo sheegay in ciidanka Somaliland maanta dagaalka ay horumar ka sameeyeen, meelo horle ay qabsadeen, sida uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada Somaliland. Waxa uuna sheegay in ciidamada deegaanku ay ka barbar dagaalamayaan ciidamo ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland.
Ku qabsaday waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono inta wadka inta ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa iskuwa mid. Guul iyo gobonnimaanu haynaa.
Waa guulaysateen, howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamaya ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan.
Dagaalkan ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa waxa uu yahay dagaalkii soo maray abid magaalada Laascaanood kii ugu xigna, iyadoo dadka deegaanku ay iska caabinayaan weerarka ka imanaya ciidamada Somaliland. Somaliland war-saxaafadeedyo maanta ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamadeeda oo ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood weerar lagu soo qaaday. Dagaalku hadda wuu soconaya, wuuna sii xoogaysanaya, waxauna ku fidayaa meelo hor leh oo duleedka magaalada Laascaanood. Dhinacyaduna waxay isu adeegsanayaan hub aad u tiro badan, waxaana soo kala gaaraya dhimasho iyo dhaawac badan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaalkan oo ku dhow muddo bil halkaas ka soconaya ayaa dhinacyadu waxaa ku kala dhintay ciidamo aad u badan.
Waxaana la sheegay dagaalku maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Somaliland waxay magaalada Laascaanood kusoo daabulaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub culus, iyadoo dadka deegaankana ay u imaanayaan gurmadyo xoogan, waxayna iska caabinayaan ciidamada Somaliland ee mararka qaar kusoo qaadaya magaalada Laascaanood weerarada xoogan. Guddiga 33da ayaa ka talinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay la kulmeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu dhex maray guddiga ayaa ka talinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee 33da ah ee uga wakiila shacabka deegaanadaasi iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala deegaanadaasi. Kulankan ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey guddiga 33da iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii gacan looga geysan lahaa loona caawin lahaa dadka ka barakacay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Ee guddigan ayaa hay-adaha Qaramada Midoobey waxay u sharxeen sidii gacan looga geysan lahaa dadkaasi loona caawin lahaa, iyaga oo sheegay dad badan oo boqolaal kun gaadhaya kana barakacay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood inay ku dayacan yihiin gobolka Sool iyo meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna ka codsadeen in hay-adaha Qaramada Midoobey si dhaba gacan looga geysto si dadkaas loo caawin lahaa. Kulankan oo soo gabagaboobay ayaa waxay hay-adaha Qaramada Midoobey sheegeen inay wax ka qaban doonaan, iyaga oo sheegay in si degdeg ah ay uga jawaabi doonaan codsigaasi guddiga ayaa ka talinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee shacabka deegaanadaasi wakiilka. Toddobaad in ka badan ayuu dagaalku ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana ku barakacay dad aad u tiro badan, hanti badanna way ku burburtay, dad badanna waxaa kasoo gaadhay dhimasho iyo dhaawac dagaalka halkaasi ka soconaya, iyada oo dagaalkuna weli hadda uu si xoog leh u soconayo, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya khasaaraha ka dhalanaya halkaasi oo naf iyo maalba iskugu jira. Dadka deegaanka oo isku duuban waxay shaaca ka qadeen in dagaalka aysan joojin doonin, iyaga oo shaaca ka qaday in askari ka tirsan Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool dagaalka uu socon doono. Wixii faahfaahin ah dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo meelaha la kala maraya waxaa kala socda tan wararkeena dambe.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray.
Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen.